Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa wararka idinla socodsiinayay. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a shirguddoonka golaha guurtida Somaliland oo warbixin ka siiyey xildhibaanada golahaasi waxyaabihii u qabsoomay muddadii goluhu fasaxa ku jiray. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo shir lagu adkeynaya ammaanka iyo nabadgelyada ka furay xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Somaliland oo kulan howleed lagu gorfaynaya halbeega horumarinta saxaafadda Somaliland ka furay magaalada Hargeysa. Taasi daawadee waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka siiyey xildhibaanada golahaasi waxyaabihii u qabsoomay muddadii goluhu fasaxa ku jiray, sida uu warkani ku eegayo wariye Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenkooda golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali ayaa guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland waxay goloweynaha warbixin ka siiyeen muddadii fasax ay ku maqnaayeen waxyaabihii u qabsoomay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyna guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland xildhibaan Cabdinaasir Aadan Beegsiye iyo xildhibaan Maxamed Aw Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, waxaana yidhaahdeen:
Hawl badan baanu soo qabannay, iyadoo haddana ay Rabadaan soo gashay oo Rabadaan inteedii badnayd aanu shirguddoonka ku heshiinay inaanu dee hawsha bayntaa Rabadaan tahay fududaysanno. Haddana dee shaqadii waanu wadnay, waxyaalo badan baanu qabannay intii dee waajibkii karaynay.
Dhammaan qorshayaasha biyaha lagaga howlgelaya ee Geed Deeble, taasi oo ay sameeyeen inay hay-adi ka caawinayso in beebab cusub lasoo dhigo Geed Deeble, laba beebo cusub, kuwaasoo biyaha magaalada wax ku soo kordhin doona, biyola'aantana lagaga yaraysan doono, iyadoo ay jirto mashruuc kale oo waday Kuweyd inaga bixinaysay, kaasoo Xumba Weyne iyo mashruuca laga waday, mashruucaasoo loo baahnaa inuu shaqeeyo maantaba 2013-kii, ballanqaadkiisuna ahaa inuu bilaabmo, ilaa haddana caqabado yaryar oo ka hor yimi aan weli saani ugu wada socon, balse iminka hawshiisii lagu jiro, beebabkiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisiina shaqadii ay wado, mustaqbalkana la rajaynayo in lagaga biyo baxo biyaha baahidooda. Guddidu waxaa kaloo ay la kulantay laanta socdaalka Somaliland, taasoo muddadii aanu la kulannay ay jirtay hawshii lagu raafayey dadka soo galaytigaa ee magaalada culayska ku haya. Taliyuhu wuxuu sheegay laanta in la aasaasay 1991-kii, laguna aasaasay xeerka lambarkiisu yahay 72 ee soo baxay 95-kii, xeerkaasoo wasaarad ahaan ay hoos tagaan line minister wasaaradda arrimaha gudaha.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cawil Cabdi Kaahin, wararka TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen qodobada kalfadhiga 28aad ee golahaasi, sida uu warkani ku eegayo wariye Jaamac Aadan.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen, islamarkaana ay ka soo xaadireen 46 mudane, ayaa lagu ansixiyey ajendaha kalfadhiga 28aad ee golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in ay cod u qaadaan ajendaha kalfadhigooda 28aad, waxaana kalfadhigaasi ogolaaday oo cod aqlabiyada ku meelmariyey 37 mudane.
Halka 5 mudane ay diideen, 3 mudanena waa ay ka aamuseen. Sidoo kalena guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa warbixin u jeediyey xildhibaanada, taasi oo ku saabsanayd waxyaabihii ay guddidu qabatay muddadii uu fasaxa ku maqnaa golaha wakiiladu.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan lagu adkeynaya nabadgelyada waxa ay ka fureen magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraar, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Jaamac Boodacade.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ay weheliyaan wasiirada howlaha guud iyo dibudejinta Injineer Cali Siciid Reegal iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo dhanka nabadda ah oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddi dhexdhexaad ah oo loo saaray dhammaynta shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Guumaysi. Warrama barasaabada gobolada Sool iyo Saraar Cali Maxamed Faarax iyo Yaasiin Maxamuud Shida Yaasiin Egas ayaa munaasabadan ka hadlay, iyagoo si weyn ugu dardaarmay bulshaweynta kala duwan ee kulankan ka soo qayb gashay inay qaataan go'aamada ka soo bixi doona ergada dhexdhexaadinta ee ka socota golaha guurtida Somaliland.
Sharafii ah inaan shir nabadeed furo oo maanta ka furmaya insha Allah bismillaahi kariim gobolka Saraar. Shirkani shir nabadeed buu ahaa oo hanaankiisu ahaa sidii loo nabaday lahaa dadkan walaala ahaa ee wada degan isku deegaanka.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Saraar iyo maayarka. Aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii horena aad noo soo dhoweyseen.
Sudaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Riwaayo iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, sidoo kale xubno kala duwan oo ku hadlayay labada dhinac ee maanta shirkooda nabaddu ka furmay gudaha magaalada Caynaba ayaa dhammaantoodba ballan qaaday inay qaadan doonaan go'aamada ka soo bixi doona shirka dhexdhexaadinta ee ay wadaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal ayaa si weyn ugula dardaarmay ergada dhexdhexaadinta.
In hawl badani taallo waa la ogyahay. 11 odayoo jilibcuus oo ragga ka hadhay ah baanu idiin wadnaa. Horta qoladiinii hadalkaa lahayd ee waa raggii jilibcuusta ahaa ee raggii ka hadhay, maxaa dhahay, guurtada ahaa ee hore oo horta iimaansada ee raggii igula kaftamayayo.
Haddii dad loo garnoqo waxaa laga dhaxlaa waar kuwii berigii aynu gallay bel allaydu kur war wax maxay ahaayeen, ama waxaa laga dhaxlaa weli dadkii dadka wanaagsan lama arag.
Walaalayaal, cid ay maanta ugu horreysay dhib dhacda ma tihidin, waa wada degantihiin oo dad walaalo wada degan oo isku guri iyo isku waxa weeye raasa baa tihiin. Taasaa wanaagu ku jira aslan bana waxa cidhib wanaagsan leh samahoo laga taliyo wanaagu waxa weeye la taageero.
Shirka nabadda ee maanta ka furmay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba oo dhex maraya ardaayo walaala ah oo ka kala tirsan magaalooyinka Oog iyo Guumays ayaa waxa uu ahaa mid hore ay u cilaamisay qabashadiisa xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay u xilsaartay guddi dhexdhexaad oo ka socda golaha guurtida Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfeynayay halbeega horumarka saxaafadda Somaliland. Maxamed Ismaaciil Xato ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Kulankan ayaa lagu qabtay Hotel Fishan Steakhouse ee magaalada Hargeysa, kaasi oo socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana lagu lafagurayaa halka uu gaarsiisan yahay horumarka warbaahinta Somaliland, waxyaabaha ka hortaagan in ay kor u kac samayso saxaafadda Somaliland iyo shuruucda u yaala dalka ee khuseeya saxaafadda. Waxaana ahaa qabashada kulankan hirgeliyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo caawimo ka helaya hay-adda UNESCO. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo kulankani furay ayaa ka hadlaya xeerka saxaafadda Somaliland.
Golaha wakiilada waxaa yaala xeerkii 2004-tii la sameeyey. Annagoo xukuumadda ah waanu ku dhawaaqnay, madaxweynuhuna wuu amray in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Saxaafaddu waxay ku cabataa in xeerkaasi la dhaqangeliyo. Maxkamaduhu iyo qolada xeer ilaalintuna waxay ka cawdaan inaanu xeerkaasi ahayn mid ay ku shaqayn karayaan. Berigaa xeerkaasi la sameeyey, duruuftii markaa taallay iyo ciddii gacanta ku haysiiyo golihii markaa joogay lama joogo ee maantaynu taagannahay. Dhammaanteen xukuumad iyo maxkamad iyo xeer ilaalin iyo shicib iyo saxaafadba waxaynu u baahannahay inaynu xeer dhaqangala yeelanno. Xeerkaa dhaqangalkaa ee.
Ee yaalla golaha wakiilada maanta saxaafadda waa iyo xukuumadda qaybta warfaafinta u qaabilsan way isla ogol yihiin in golaha wakiilada amendment lagu sameeyo oo ay saxaafadduna tala ku yeelato.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Faarax ayaa isaguna ka hadlay doorka saxaafadda Somaliland iyo xeerka khuseeya.
Horumar weyn oo ballaaran ayay samaysay dhinacyo badan. Maanta waynaga arkaynaa, TV ha noqoto, idaacad ha noqoto, wargeys ha noqoto iyo kuwo kale oo la halmaala oo websiteyo iyo adduun iyo technology halka maanta u marayo. Intaba saxaafadeennu kaalin fiican ayay ka qaataan. Hase yeeshee maanta ma jirto wax caburina oo la odhan karayo ama restrictions oo aanay ka gudbi karin saxaafaddana la saar.
Agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa run, waa dhab, xeerku wuxuu ina siinayaa saxaafad ahaan, waxa uu siinayaa qofka suxufiga ah, wuxuu damaanad qaadayaa inuu si xor ah, isagoon cabsi ku jirin, inuu wax qoro, inuu wax tabiyo, inuu wax naqdihi karo, inuu tilmaami karo wax khaldan, inuu wax toosin karo. Intaasoo dhan runtii oo dastuurka qodobkiisa 32aad runtii soo dheeganaya oo damaanad qaaday. Laakiin waxay u baahan tahay saxaafadda lafteedii dee inaanay noqon jaantaar rogan, inaanay noqon qofka ay is-afdhaafaanba inuu noqdo inuu qalinkiisa ama mikrofoonkiisa runtii uu de kaga argoosto.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamaca Xuuto ayaa sharaxaya kulankani waxyaabaha lagaga hadli doono iyo sababaha ay u qabateen.
Workshopkan wuxuu daaran yahay ama muhiimadiisu tahay in la eego bal marka koowaad shuruucda u yaalla dalkan ama gaar ahaan kuwa khuseeya dhinaca saxaafadda. Waxaa lagu eegi doonaa sidoo kale warbaahintu ta dawliga ah, ta madaxa bannaan, bal Somaliland halka ay ka taagan tahay halkan lagu qiimeeyo.
Xasan Cawaale Caynaan, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, ayaa sheegay in ay kaabis iyo wax kabeddelba ku samaynayaan xeerka saxaafadda ee golaha wakiiladu gacanta ku hayso. Agaasimaha fulinta ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Maxamed Faarax ayaa isaguna tilmaamay in loo baahnaa kulan noocan oo kale ah, islamarkaasina lagu darsayo, ayuu yidhi, arrimaha saxaafadda.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kulankaasoo ku aadanaa qaabkii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka Somaliland, iyadoo maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay gacanta ku hayso taswiirkii uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga cadaaladda Somaliland, iyaga oo kulankaasi kadibna guddoomiyaha guddiga komishanka qaranka Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga komishanka qaranka Siciid Cali Muuse ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen kulankoodaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Sidaad la socotaan, waa tii uu madaxweynuhu tafsiir weydiiyey maxkamadda sare ee dalka iyo dastuurigaba ah, taasoo ku saabsan xilligii ay soo saareen guurtigu iyo xilligii kale ee xisbiyada iyo dowladdu iyaguna ay soo saareen. Markaa tafsiirta madaxweynuhu weydiiyey ayaa maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamadduna markaa waxa ay garatay inay mala habboon tahay in ciddii ay khusaysay iyagana doorashada iyo wixii la xidhiidha ay iyagana markaa u yeedho. Marka waxaanu ka mid ahay dadkii ay khusaysay loo yeedhaayey oo aanu annaguna maanta oo ugu dambeysay aanu ahayn.
Sidaa walaalkay sheegay inaan maanta la kulannay maxkamadda dastuuriga, su-aalo bayna weydiinayeen iyo talabixin. Dee wixii nagaga habboonaa waanu ka sheegnay halkaa, waana arrinta annaka nagu habboonay waa farsamo, farsamadiina waanu bandhignay. Taa intaan ku dhaafo. Guddiga doorashooyinku dee ilaa waktigii ay xilka la wareegeen shaqadii waan wadnaa, sideedii waan u wadnaa, shaqaduna way socotaa. Hadday diiwaangelintii tahay, hadday wacyigelintii tahay oo aanu iyadana dhowaan bilaabi doono. Hadda waxaanu ka soo noqonnay safar dheer oo run ahaantii isugu jiray ujeedooyin badan oo ay ka mid ahayd in marka ugu horeysa bal goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ee doorashaduna ka dhici doonto aanu annaku commissionkiia aanu maxayday soo aragno, isdul taagno, soo xaqiijino.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Cabdilaahi ayaa ku wareejiyey agaasimaha Idaacadaha Raadiyo Hargeysa, ilaacada FM ah oo ay maxkamaddu kiiskeeda gacanta ku haysay.
Xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayay ka dhacday munaasabadda madaxda sare wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay kula wareegayeen idaacadda FM-ta ah ee maxkamadda gobolka Maroodijeex muddooyinkii u dambeysay ay gacanta ku haysay kiiskeeda, iyadoo idaacaddani si sharciga baalmarsan ay hawada u soo gashay lagana dhegaystay xaafado ka mid ah kuwa ku yaalla caasimadda Hargeysa. Kadib maxkamadda gobolka ayaa xukun ku riday dadkii idaacaddan ku shaqaynayey, iyadoo idaacaddii iyo qalabkeediina la wareegay agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Cabdilaahi Ismaaciil ayaa sharaxaad ka bixiyey xukunka lagu riday dadka lagu soo qabtay idaacaddan sida sharci darrada hawada loogu sii daayey.
Waxaanu halkan idinku wareejinay Raadiyo Hargeysa qalabkaana hor yaalla oo ah idaacad baryahaba ka soo hadlaysay meelaan la garanayn, balse ciidanka biliisku ay ku guulaysteen qabashadeedina soo qabteen. Eedaysanayaashaa kale ah Yunis Faarax Cismaan, Aal Cabdo Aadan, Xamse Maxamed Xuseen, Cabdilaahi Axmed Diiriye, kuwaasooan ku xukunnay midkiiba 1 sano iyo 6 bilood oo xadhiga, haddana xabsiga ku jira, iyo qalabkaa hor yaalla oo ah idaacaddii ay kaga soo hadlayeen xaafad ka mid a magaalada Hargeysa. Dhammaantoodba waxaanu ku wareejinaynaa Raadiyo Hargeysa si uu qaranku ula wareego una isticmaalaan iyagu.
Agaasimaha waaxda idaacadaha Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadnaqay madaxda maxkamadda gobolka Maroodijeex, islamarkaana dul istaagay sharciyadda ku aadan hirgelinta idaacadaha dalka oo uu sheegay inay qawaaniin iyo shuruuc ay leeyihiin. Waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la dhowro dastuurka iyo qarannimada Somaliland.
Waxaanu idinkala wareegnay oonu si caddaana, maxaan ku dhahday, haddii aanu nahay waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waddanku sharciguu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Ciddii baalmarta sharciyadda iyo nidaamka waxaanu u sheegaynaa inaanay, maxaan ku dhahday, wax soconaya aanay ahayn. Idaacadu liisan bay leeyihin oo loo qaataa, waxay leeyihin sharciyad iyo nidaam la maro, xeeraalinta diiwaangelisa warbaahinta, kadibna qofku markaa xaq buu leeyahay inuu furto. Laakiin wixii, maxaan ku dhahday, sharci darraa runtii wax ummadda dee maganaysa dhaqaya runtii ma aha. Maxkamadda gobolkana waxaanu runtii ku ammaanaynaa tallaabada ay ka qaaday iyo ciidankii soo qabtay intaba. Guddoomiye, shaqadayda rasmiga ahi waa radio journalism. Qof iga baahi badan in idaacad la furo oo waddanka idaacada u yeesha runtii ma jiro. Qofka ugu baahida badan baan ahay. Haddana idaacado bilaa sharci inay furmaan, waxaan ogahay mushkiladda iyo saamaynta ay dalka iyo dadkaba ay ku keeni karaan runtii inay tahay mid aad iyo aad u duwan, u dhib badan ay tahay. Iminka Soomaaliya oo kale, magaalada Muqdisho lagu dhahdo, meelaha ay ka degi lahday waxa weeyaan dhinaca idaacadaha faraha badan ee ka jira. Idaacadu waa xasaasi runtii, maaha wax ciyaarinta laysaga furto ummadda lagu jahwareeriyo, runtii maaha. Tallaabada qaadeen aad baan idinku bogaadinaynaa.
Idaacaddan iyo qalabkeeda ayaa waxay noqonayaan hanti qaran oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Qaar ka mid ah qurba joogga Somaliland ayaa deeq daweyn ah waxa ay ku wareejiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Ururka taakulaynta dadka xuskoodu dhiman yahay oo ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo degan waddanka Ingiriiska ayaa deeq daaweyna soo gaadhsiiyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorame. Deeqdan dawada ah ayay muwaadiniintan siday waxay toos ugu wareejiyeen madaxa cusbitaalka dhimirka ee Boorame, iyadoo munaasabadda guddoonsiintuna ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxamuud Daahir Siciid iyo Cabdikariin Ismaaciil oo ka mid ah muwaadiniinta deeqdan soo bixiyey ayaa sheegay in dawadani ay muddo sanad ah ku filaan doonto cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, wax weyna u tari doonto.
Waxaanu halkan isugu nimid in aanu ku wareejinno dawo dhakhtarka Boorama ee qaybta dhimirka, dawo dhan 12 bilood dawadood ah ama sannad dadka xanuunsanaya noqon doonta wax kafaysa insha Allahu. Dhammaan dadkii soo dhiibtay tabaruca meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlwadeennada, ama Cardiff ha joogaan ama gudaha ha joogaan.
We want you to see the money that you brought and the difference that it will make to those who are ill. You can see the medication here. It's enough for them for one year. I want to thank you all, and I want to say keep on the hard work. Thank you very much.
Madaxa cisbitaalka dhimirka ee Boorame, Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniintani ay kaga dhabeeyeen ballanqaadkoodii ahaa inay si mugle u soo caawinayaan cusbitaalkan oo ay hore u ballanqaadeen.
Waxay noogu yimaadeen magaalada Boorama cisbitaalka dhimirka, way soo arkeen baahiyahayana weydiiyeen. Baahiyuhu way iska badnaayeen, ilaa shan baahiyood baa iska jiray. Baahida ugu horreysa waxaanu ka dhignay inaannu u helno bukaanjiifka dawo aanu u helno. Arrinkii way nala qaateen. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa dhammaan groupka Somaliland Mental Health Support oo na soo gaadhsiiyey dawadii aanu ka codsannay oo muddo sanada nagu filaanaysa. Waxaan idin leenahay in alle intii soo bixisay, in alle intii ka qayb qaadatay, jasaakum Allah khayr.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa tababar u furay garsoorayaasha ciyaaraha fudud. Maxamed Ismaaciil Xato ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkan in loo furay garsoorka xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa kor loogu qaadayaa khibradooda aqooneed, kaasi oo socon doona hal maalin, waxaana lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo furay tababarkan ayaa kula dardaarmay in aqoonta iyo khibradda ay bartaan ay ku dabaqaan mihnadooda garsooranimo.
Garsoor waxaa la yidhahdaa waa cadaalad inuu sugo. Ilaahay baa cadaaladda sugi karaa, cid kaloo sugi kartaa ma jirto, laakiin waynu u dhowdhowaanaynaa inaad dee cadaaladda ilaalisaan, sida ay waxyihiin u eegtaan oo aad Ilaahayna ka baqataan oo iska ilaalisaan wixii qalada. Intaasaa halkan maanta laydinku waaninayaa, laydinku furay seminaarka.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa si isku mid ah iyaguna u tilmaamay muhiimadda uu tababarkani ku fadhiyo.
Garsoorka ciyaaruhu fudud uu ka dhib badan yahay garsoorayaasha kale, laanna waxaa la kala ilaalinayaa marka la boodayo, starterka la bilaabayo, waa in la eegaa lineka in laga baxay, in la iscidhiidhiyey, in cidi dhexda kaga soo darsantay, finishirka. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin attention fara badan ama fiiro gaara inuu qofku sameeyo, cadaaladdana uu ku sugnaado. Ilaahay baa cadaaladda iska leh, 100% Ilaahay baa cadaalad leh, laakiin ibni aadan ahaan intii layna yidhi layna faray inaynu ku sugnaano.
Runtii workshopka waxaan ugu talagalnay inuu hordhac u yahay tartanka berri geliga dambe ka dhici doona caasimadda Hargeysa, oonu ugu talagalnay tartanka orodka dhiirigelinta nabadda dhalinyarta Somaliland. Garsoorkana waxaan leeyahay dadaalaan oo trainingkan ay ka faa'iidaystaan oo mataqaanaa aqoon badan ay u yeeshaan mataqaanaa hawsha ay qabanayaan.
Taliya xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi kulan kula yeeshay saraakiisha iyo ciidamada booliska ee gobolkaasi, sida uu warkani ku soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Taliya xigeenka ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa saaka soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kulan ballaaran kula yeeshay taliska qaybta bileyska ee gobolka Sool, ciidanka bileyska iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidanka bileyska ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha bileyska ay ka hayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Taliyaha ayaa kormeerkiisan uu ahaa kormeerkiiska caadiga ahaa ee kusoo mari jireen dhammaan goobaha ama fadhiisamada ciidamada bileyska ay ku leeyihiin gobolka Sool. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in kormeerkan uu yahay dardargelinta howlaha bileyska ee gobolka, isagoo uga mahad celiyay ciidanka bileyska iyo weliba bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool sida ay ula shaqeeyeen ciidanka bileyska.
Socdaalkaygana wuxuu ahaa kormeer shaqo, shaqo qaran iyo kormeerid bay ahayd iyo habsamida ay u socoto shaqada dowladdu. Ciidanka waxaanu ka kormeerayno ama aanu ka eegayno waxa weeyaan siay ugu xiran yihiin bulshada deegaanka ay la joogaan, siay hawshooda hawl maalmeedkooda u wataan iyo wixii waana ah oo ah had iyo jeer ciidankeena marka ay howlaha gelayaan ama howlgallada gelayaan in mas-uuliyiinta wadata ay degeni isticmaasho haddii Ilaahay ka dhigo, oo wax yani had iyo jeer awaamir uun lagu howlgalo ama hawshu ay noqoto. Waxaan idinku waaninayaa hawl kastoo ciidanku qabanayo in ay la socoto feejignaan iyo inagoo degdegin haddii Ilaahay ka dhigo, oo waajibaadkeena inagoo qaran gudanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidiin ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku beeniyey waxba kama jiraanna ku tilmaamay warar ay qoreen warbaahinta dalka qaarkood, sida uu ku soo waramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu ku beeniyey warar ay maalmihii ugu dambeeyey ay saxaafaddu isa dhex maraysay oo sheegayay inay dowladda hoose Berbera ay bixisay mashaariic sifo khaldan kaga baxay dowladda hoose Berbera iyo weliba jeegag laga xaday.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa guud ahaanba beeniyey wararkaasi, waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan halkan waa hay-ad dowladeed, qaabka loo maamulana waa maamulka hay-adaha dowladda lagu maamulo. Qaladkii dhacay ma noqonayo mid annagu aan jeebkayga ka qarsano, ma noqonayo. Wax muu ahayn wax la isdhaafiyey iyo wax laisku khalday toone. Wuxuu ahaa mashaariicdii soconaysay oo loogu talagalay siday u kala horeeyaan: mashruuca waddada horeynaya, mashruuca gaadiidka ku xigaya, mashruuca dhareynta ku xigaya, saasuu jeegu isu daba yaalaan. Mid walbana wuxuu leeyahay time loogu talagalay inuu baxo. Marka ina bisha waa la yaqaana waxa soo gelaya. Marka jeegaa baxay si kastaba ha u baxo, bixitaanka uu ka baxay xafiiska gebiisaba qalada ma noqonayo. Inta telefoonta lagula hadlo loonaya kaale oo keen nambarkii aad qaadatay, waa khalad iyo falnibeed dhacay. Waxaana loo isticmaalaya institutionka dowladeed baa loo isticmaalaya, hay-adaha qaranka shaqada la kala leeyahay. Anagu toos waxaan la xidhiidhnay dembigii dhacay inay CID du ay baadho, tallaabana ay ka qaado. Anaguna waajib baan leenahay. Way baadhay, tallaabay ka qaaday, jeegiina isagoo salaamada ayuu xafiiskiis ka yaallaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aalahay saxaafaddu weydiisay oo la xidhiidhay in uu shakhsiyaad ka mid a golaha baarlamaanka uu mashaariic ka siiyey dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Qandaraaska cidda la siiyey wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta dadka kale ee mashaariicda faraha badan leh ee miisaaniyaddeeda ku jira ayuunbuu ka mid yahay. Marka haddaad u baahan tahay dawana taada horta mashaariicdii yaa kala siisay waa taabataa tahay kan kuma kan kuma kan kuma. Dee anigu ninkan waxaan ku anigu xildhibaankan waxna maanaan siinin, xidhiirna nalama lahaa, wuxuu leeyahay anu ma aqaanin, laakiin mashaariic ciddii qaadatay dee waa official, way tagaa, way taallaa.
Geesta kalena isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo qaar ka mid a culimada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa FGM-ka amaba gudniinka hablaha iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay dalada wadaniga ah ee Nafis Network ayaa waxa ay ka qabsantay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey mas-uul ka socday dalada Nafis Network oo ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Ka leenahay waxa weeyaan sidii aan u samayn lahayn xog waraysi, aan isu waraysan lahayn, isla markaana oo ku saabsan gudniinka hablaha iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Ka nafis ahaan, annagu mar kasta waxaan u taaganahay inaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, meeshay doontaba ha noqotee, aan wax kala qabanno wixii tacadiya ee dhexdooda ka jira.
Culimada kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey, waxaana tilmaameen inay muhiim tahay in laga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka, islamarkaasina aan ogolayn shareecada iyo dhaqankeenna suubani.
Sharciguna ma ogola in tacaddi lagu sameeyo naf bini aadama, lab iyo dhidigba.
Marka waxaynu doonaynaa heerkaa uu gaadhsiisan yahay dee sidii hoos looga soo dhimi lahaa, iyagoo iskaashanayaan wasaaradda caafimaadka, diintiiyo awqaafta iyo arrimaha bulshada.
Wax badanna waa laga dhiman. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorkeeda ka ciyaaraysa, masaladana sharci ku binaynaysa, insha Allah dhowaan waxaa soo bixi doonta fatwa.
Waana markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah intii sanadkan uu bilaabmay lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warar kale daawadee naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid a.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha dibudejinta iyo diinta iyo awqaafta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, odayaal iyo waxgaradka xaafadda Caaqilyara ee magaalada Burco ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay dhismaha mashruuc ballaadhan oo xaafadaasi loogu dhisayo markas weyn oo carruurta lagu baro qur-aanka iyo masaajid ay dadka xaafadaasi ku tukan doonaan. Waxaana halkaasi baahiyaha xaafadaasi ka soo jeediyey qaar ka mida odayaasha iyo dhallinyarada xaafadaasi, iyagoo xubno culimaah oo halkaasi iyaguna ka hadlay ay aada ugu duceeyeen nin carab ah oo isagu maalgelinaya mashruucaasi markaska iyo masaajidka loogu dhisayo xaafadaasi.
Masjid iyo markis litaxfiid alqur'aan oo lagu magacaabo Markis Mabkhuut. Mashaariicda waaweyn waxaa ku sadaqadaystay IDP-gan oo bixiyey muxsin ama walaal reer Imaaraadka Caraba.
Baahan tahay xaafaddu wixii u qabataanna waa dadka mas-uulka ka ahaydeen, waa idiin baahan yihiin.
Dayac badan bay leeyihiin. Meeshu waa meel cusub, waa meeshaas siigadu ka dhacayso. Suuliyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin arrimihii bulshada ee kale oo dhan bay u baahan yihiin. Dhul ahaan baanu diyaar ugu haynaa, 80 balood dhul gaadhay ayaanu haynaa oo aan u qaybqaybin doonno qolo waliba wixii ay fulinayso.
Oo runtii si badan looga faa'iidaysto markaska litaxfiid alqur'aani alkariimna, markaa markasulmabkhuut uu ku deeqay, isagana waxaynu leenahay jazaahu Allahu khayra aljazaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha dibudejinta iyo diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna halkaasi ka ballan qaaday inaanay xaafadan waxba ka hagran doonin, islamarkaas ay u diiwaan gashan tahay.
Anagoo dannahay wasaaradda dibudejinta ee gobolka Burco, adeeggii loo qaban jiray ayaanu qabanaa. Hay-adahana waxaanu siinay fariin qoraal ah, kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ee maxalliga ahba.
Ahaan wixii awooddayada ah waxbaa kala hadhi mayno, waxaan u qaban karno waan u qabanayna.
Dadka qurbajoogga ah iyo hay-adaha iyo wixii kale muxsiniin ee wax ku tari karayaaba inay ka qayb qaataan baa waajiba.
Had iyo jeer hay-aduhu wayna soo mareen IDP-yada markay ku soo socdaan. Xalaale wixii dee loo inagu soo kordha ama awooddeenaba inagu aynu qabsan karayno, wuxuu noogu diiwaan gashan yahay kaamamka magaalada ama IDP-yada magaalada. Mid ka wax allaale wixii aan la qaban karno waan ka qabanaynaa. Wixii hay-aduhu u sidaanna priority-ga koobaad baanu siinaynaa haddii Ilahay ka dhigo subxana wa tacaala.
Ku mudan tahay in la soo gaadhsiiyo kuwii kale. Waxaan ballan qaadanaynaa halkan wixii dee aanu awoodi karro annaan waxba kala hadhaynin, saa maayarku sheegay, dowladda dhexe iyo dowladda hoose ahaanba wax walba waanu idinla garab taagannahay.
Xaafadda oo ka mid ah xaafadaha dhowaan laga yagleelay magaalada Burco, islamarkaasna laga hirgeliyey magaalada Burco, ayuu mashruucani noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo xaafadani. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, xaafadda Caaqil Yara ee magaalada Burco.
Guddida caafimaadka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u bilaabay howlgal ballaadhan ay ugu kuurgelayaan habsami socodka cisbitaalka guud ee Burco iyo adeegyada caafimaad ee xilligani ka socda, islamarkaana sidoo kale ay ku indhaindhaynayaan xaaladda guud ee cisbitaalka. Gudoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka heer qarane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi iyo xubno ka tirsan guddidaasi oo ku guda jira howlgalkan ayaa kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cisbitaalka Burco oo uu hogaaminaya agaasimaha cisbitaalka Burco Maxamed Carabeeti.
Isbitaalkii Burco ee gobolka waxaa saaka inoo yimi ina soo booqday NHBCD oo inala eegeysa xaaladda cusbitalka, bulshada waxaynu u qabanno, staff ahaan waxa aynu ku sugannahay iyo adeegga aynu fulino, wixii naloo kordhinayo ee naga dhiman, wixii aanu qaban ee nagu ammaanaysaan, intaba diyaar baanu nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodani.
Qayb ka mida shaqadayadii baan maanta gudanaynaa. Muxuu ahaay noo arrimihii qaranku noo egmaday ama muxuu ahay madaxweynaha qaranku noo egmaday ama ay xilkaanu qaranka u haynay, qayb ka mida ayaanu maanta gudanaynaa oo ah inaanu kormeer ku sameyno meelaha goobaha caafimaadka lagu fuliyo bedeli lahaa. 22 eriyo ama ayaanu dhinacoo kala jaadaba la eegi doonaa, oo ay ka mid yihiin maamulka iyo maareynta kow ilaa iyo maaragtay cleaninka iyo nadaafadda cusbitaalka ayaanu eegaynaa. Haddii Ilahay ka dhigo qaabka maamulka uu u socdaanu eegaynaa. Ba u mahadsantihiin. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa fursad wanaagsan oo dabacsanaana inaynu kala helno.
Saaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Deegaanada ku teedsan waqooyiga caasimadda Hargeysa, khaasatan kuwa xeebaha, ayaa waxaa ka jirta abaar ballaadhan oo culus oo saamaysay dad iyo dunyada ku dhaqan jiidahaas, waxaana u baahan yahay gargaar bini'aadanimo oo loo fidiyo. Ururka samafalka ee Sunna Al Khayriya ayaa gargaar u fidiyey bulshada ku dhaqan deegaanada Boodaale, Afcad iyo Bildhaaley, waxaana gaarsiiyeen in ku dhow 400 oo qoys deeq raashin ah oo dhammaystiran, iyagoo sidoo kalena booyado biyaa gaarsiiyey dadka iyo dunyada jiidaha ku dhaqan ee abaarta xun ay hayso. Madaxa hay-adda Sunna Al Khayriya Xasan Cismaan Cali ayaa si qoto dheer uga warbixiyey ujeedka deeqda looga gol leeyahay ee la gaarsiiyey dadka jilicda san ee abaaruhu saameeyeen.
Raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo saliid oo ay u dheer tahay Inaanu keennay 10 booyadood oo ay ka cabeen dadkii iyo xoolaba, si aad arkayseen sawirka, taasi oo runtii wax weyn ka tartay baahidii hadda joogtay. Hase ahaatee aad moodo inay weli baahidii taagan tahay oo dadka waa dad maatiya, xoolahoodiina way abaaraysan yihiin, iyaguna itaal kale ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisu way ballaaran tahay. Waxaanu dadka muslimiinta ah fariin u faraynaa oonu u maraynaa hawada xukuumadda iyo cid kasta oo dareen islaamnimo uu ku jiro in xaaladda dadkana laga warhayo.
Xubno ku hadlay magaca odayaashii waxgaradka deegaankan deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqda ay Sunna Alkhayriya soo gaarsiisay, waxaanay Alle uga baryeen in miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada waqooyiga xeebaha ku nool ayaa soo bandhigay inta ay leegtahay abaarta haysataa, waxaanay shacbiga Somaliland ka baryeen inay gacan ka siiyaan siday uga badbaadin lahaayeen abaarta ku habsatay dad iyo duugo ee deegaanada xeebaha.
Anigoo halka 20 cisho dhan baanay keentay carradayga gurigaygii badnaa 20 cisho umulay haddaan maaragtay ma wadanayna ka dhaqanaani baan waa weyn. Nin walba halkiisii wax ka soo dhaqaajisay waa xubintiisa ka soo dhaqaajisay.
Ina yaroo maxay raacday oo dee waqtigii gurigii hooyadaa yaroorey reerkii gees ka dhigtay oo raadkeedii la guray oo lagu tegay meyda meeshana kamid tahay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in dadka loo soo gurmado oo biyo iyo baahi kaleba loo soo gurmado.
Tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaybaarayaasha dalka ayaa ka furmay magaalada Sheekh, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Faysal Aadan.
Ururka shaybaadhada Somaliland ee loo yaqaano Samla ayaa maanta tababar muddo 5 cisho ah socon doona u qabtay 20 shaybaadhiisto oo ka kala yimi dhammaan gobolada Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa tayada adeega shaybaadhada Somaliland, waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Samla, Muxyidiin Axmed Jibriil, guddoomiyaha ururka shaybaadhada Somaliland ee Samla ahna madaxa tababarada wasaaradda caafimaadka, Khadar Ibraahim Maxamed.
Ka kala yimaadeen lixda gobol ee Somaliland, islamarkaana ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa tayada adeega shaybaadhka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa muddada 5ta maalmood ee halkan aynu wada joogno inaynu aqoon iyo cilmi iyo waayo aragnimo aynu kala tegi doono insha Allah. Waxaanu dhammaan ku dhiirigelinaynaa ka qaybgalayaasha inay sida ugu habboon ay uga faa'iidaysan karayaan.
Waxa aad iyo aad loogu baahan yahay in updating laysku sameeyo, oo markuu qofku waxoogaa muddo shaqeeyaba waxaa laga yaabaa in wax cusub iyo barnaamijyo cusub ay soo baxaan. Soo dabeetana halkii aad taagnayd iminka 4 sano ka hor, waxaa laga yaabaa in shaqada iyo serviceka aad haysaa ay waxa weeyaan uu dhaafay, oo dabeetana si markaa aad updated u noqotood halka markaa iminka la marayo aynu la taagnaano.
Kale iyaguna halkaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee degmada Sheekh, Ibraahim Axmed Cabdilaahi, madaxa adeega caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado adeega shaybaadhka Somaliland.
Run ahaantii, marka hore anigoo ah guddoomiye caafimaadka degmada, haddana waxaan laboratories degmada kulligeen waxaanu nahay laababka maca Cabdirasaaq oo gobolka ka socda. Intaasina sharaf iyo mahad weyn bay noo tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan inaan kor u qaadidda laabku waxay wax weyn u tahay nafta iyo nolosha bulshadaba, oona mashiinka runtii sidaa uu Khadar guddoomiyuhuba sheegay uu ka shaqeeyay caafimaadka oo dhami.
Gobollada oo dhan. Run ahaantii, sida Ibrahim sheegay, waxa weeye laboratory technicianska waxaa la moodaa in la yara hawl yaraysto, laakiin maaha dad hawl yar. Waxa weeye halbowlaha ay ka socoto marka la eego patientka, marka la eego diagnosiskiisa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Jaaliyadda reer Bakistan ee ku dhaqan dalka Somaliland ayaa munaasabad ay ku xusayeen maalinta qarannimada dalkaasi waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Warkano faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Jacfar Axmed Bade.
Pakistan, Pakistan, Somaliland, Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey wakhtigii dowladda Bakistan ay ka go'day dowladdii Indiya laysku odhan jiray ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo ay soo agaasimeen
Jaaliyadda dowladda Bakistan ee ku sugan Somaliland ayaa waxaa intii ay socotay munaasabadaasi lagaga hadlay doorka ay Somaliland ka qaateen soo dhoweynta dadka Bakistaaniyiinta ah ee ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida ka tis qaaday Somaliland. Waxaa kale oo xubnaha Bakistaaniyiinta ay madashaasi ku soo bandhigeen heese wadaniyadeed oo ka turjumaya wakhtigii dowladda Bakistan ay ku jirtay halgankeeda inay ka qaadato islamarkaasina ay noqoto dal ka madaxa bannaan dalka Hindiya, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo la mid ah Somaliland ha noolaato iyo dowladda Bakistan ha noolaato. Waxaanay gebagabadii munaasabadaasi mahadnaq ballaadhan u jeediyeen xukuumadda Somaliland sida diiran ee u soo dhoweyso, iyagoo bulshada Somalilandna ku tilmaamay bulsho horumartay islamarkaasina wakhtiga casrigaa la jaan qaadaysa.
Maayirka magaalada Ceelafweyn ayaa ka warbixiyey qaab socodka shaqo ee dowladda hoose iyo mashaariic horumareed oo ka socda degmadaasi. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waraysi gaar ah gudoomiyaha cusub ee degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed Guleed waxa uu kaga xog warramay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qorshaha guud ee uga degsan horumarinta degmada, maadaama ay yihiin maamul cusub. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu waraysigan kaga hadlay xaaladda biyo-la'aaneed ee haatan deegaanada degmada Ceelafweyn ay xukunto iyo iyaduba ay ku sugan yihiin, adeegyada dhanka caafimaadka, nabadgelyada deegaanka guud ahaan. Waxaana uu sheegay
Waxyaalo badan waxaa noo qorshaysan waa qorshihii awalba golaha deegaanku ay qorshaysteen ee horumarka degmada inaan fulino. Waxaa nooga qorshaysan inaanu kordhino wax soo saarka iyo dakhligii degmada. Waxaa noo qorshaysan inaanu sameyno town plan wanaagsan degmada magaalada gudaheeda u sameyno. Waxaa noo qorshaysan inaan sanitationka iyo nadaafadii degmada kor u qaadno. Waxaa noo qorshaysan inaanu adeegyadii dowlad hoose looga fadhiyey xagga caafimaadka aanu doonayna inaanu dhagax dhigno dhowr meelood ay ka mid tahay ballaarin xarunta degmada aan ballaarinayno ilaa 5 xafiis aan ku darayno, 2 qol oo aan doonayno inaan dhagax dhigno, 2 galaas oo aan dugsiga hoose dhexe lagu kordhinayo aan dhagax dhigno.
Maayarka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed waxa uu baaq guud u diray qurbajoogga degmada Ceelafweyn inay gacan mug leh ka geystaan dhankooda horumarinta degmada, isagoona qolqoljoogta iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmaduba ugu baaqay sida tani.
In qurbajoog is ururiyo oo qaadhaan sameeyo oo dadkooda caayay, waxaan odhan karaa waxaa ugu horreeyay qurbajoog reer Ceelafweyn. Hase yeeshee waxu tiri jirteen degmadana waa ku ammaanaydeen, sharafna waa ku lahaydeene, u soo tara, is urursada. Fariinta in soo dirayna waxa weyn dadkiina uu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iskuulo, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Kolley insha Allah waxaa noogu meel yaalla si dhaqso. Waxaan doonaya la kulano dhammaanba heer tuulayaasha tuulooyinka degmada la xiriira.
Iyadoo geesta kalena uu gudoomiyuhu kormeer kooban ku tegey saldhigga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaago oo dhismayaal iyo dib u habeyn cusub laga wado halkaasi.
Waa dib u habeyntii u horreysay intii burburka ka dambeysay lagu sameeyo. Kolley haddeerta hawl wanaagsan baa laga wadaa. Waxaa la hagaajinayaa meelihii xabiista lagu xiri jiray.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayo, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Munir Axmed Cigaal, intii gala qeyb qaatay intii mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.